Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba soo dhawaada barnaamij wareedkayga. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladaha dalka Ethiopia. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya warbaahinta dowladda federaalka ah ee Ethiopia oo soo bandhigtay roodhi iyo sidoo kale sahay kale oo military oo ay ku sheegeen inay ka carareen TPLF. Haddaba maxaa sababi karo in TPLF xitaa cunooyinkooda ay ka cararaan? Saaxiibayaal, warar arrimahaasi ku saabsan ayaan idin haynaa. Sidoo kale waxaad barnaamij wareedkayga ku daawan doontaan madaxweynaha ismaamulka Tigreega ahna hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa la sheegay in deegaanada Amxaarada ay uga baxeen istiraatiijiyad military, sidaasi oo kalena ay sameeyeen xilliga markaasi dharjiga. Qodobada kalena saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya shacabka Tigreega ee ku nool caasimadda dalka Ethiopia oo si rasmi ah u taageeray maamulka Abiy Axmed, isla markaana kasoo horjeestay Tigreega. Qodobada iyo qodobo kaloo saaxiibayaal ay kamid yihiin wararkii ugu dambeeyay xaaladaha dalka Ethiopia ayaan barnaamij wareedkayga idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Halkan waa bartaynu YouTube ku leenahay Bandhiga Production. Waxaan idinka codsanaynaa in subscribe inoo saartaan muuqaalka aan lag iyo share dhahdaan, qaybta hoose commentigan aragtidiina aad nagula wadaagtaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa warbaahinta dowladda federaalka Ethiopia ayaa waxa ay baahisay muuqaalo iyo sidoo kale sawirro ku aadan deegaanadii ay kala baxeen ama marka ay kala wareegeen TPLF. Waxay sheegeen in deegaanadaasi ay yihiin deegaano istiraatiiji ah oo horey gacanta dowladda uga baxay. Sidoo kale inkastoo muuqaaladu ay qaybo badan baahintooda, sidoo kale magaalada noloshooda loogu kuurgalayay, haddana waxay si gaar ah muuqaala duubayaashu ay xoogga u saareen roodhi iyo sidoo kale sahaygii ay isticmaalayeen xoogaga TPLF ee magaalooyinkaasi iskaga baxay. Magaalada la yidhaahdo Gondar ay waxay kasoo baahiyeen roodhi iyo sidoo kale waxaana la sheegay inay keliya cunadaasi ay ku nool yihiin kooxda TPLF oo dagaalyahano ah, islamarkaana ku sugan waqooyiga dalka Ethiopia. Dhinaca kale, madaxweynaha ismaamulka Tigreega ahna hogaamiyaha kooxda TPLF wuxuu sheegay inay deegaanada Amxaarada ay uga baxeen istiraatiijiyad military, sidaas oo kalena ay sameynayaan xilliga markaasi dharjiga ama xilli roobaadka inay dib isu rogaal celiyaan oo ay halgankoodii meesha ka sii wadaan isku dayayaan. Shacabka Tigreega ee ku nool caasimadda dalka Ethiopia Addis Ababa ayaana waxay dhigeen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo kooxda TPLF ee Addis Ababa ku sugan. Waxay sheegeen inay banaanbaxyada sii wadi doonaan ilaa inta macquulka ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mustafa Maxamuud Cagjarna waxa uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ama ka mid noqon doona ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxay ciidamadaas si gaar ah si toos ah ugu biiri doonaan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia, ayaga oo difaaci doono dalkooda, sida hadalka u dhigay madaxweyne Mustafa Cagjar halkaasi khudbad ka jeedinayay. Sida aad la socotaanba, waxaa halkiisii kasii socda dagaalka galbeedka Ethiopia ka socda, kuwaasi oo labada dhanba ku dagaalamayeen guule mid kasta dhankiisa sheeganayo. Haddaba waxaa saxaafadda Tigreega wareysi siiyey madaxweynaha Tigreega Debretsion Gabra Mikael, waxa uuna jeediyey khudbad aad u dheer, waxaana ka mid ahaa: waxaanu bedelnay qaabkii dagaalka aanu dagaalka u wadnay, annagoo qaadanay istiraatiijiyad cusub. Cadowgaynu wuxuu naga markaasi naga jaraa dhanka bidix, wuxuu naga jiraa dhanka bidix iyo midig, wuxuuna si toos ah u bartilmaameysanaa doonaa goobaha cadowgaynu ku sugan yahay, annagoo adeegsanayna xeelad cusub dagaal, maadaama jilic markaasi ugu dambeysay waanu soo qaban doonaa cadowgeynii maadaama uu jabay. Waxay geysanaynaa falal wuxuushnimo iyagoo diyaaradaha droniska shacabka aan waxba galabsan ku duqeynaya si uu niyad jebin shacabka Tigreega ah ay ula kulmaan, balse ciidankeena geesiyaasha way ku kalsoonaan karaan cid kastana waa iskaga hor falkaani kuluglena waxaynu horkeeni doonaa sharciga. Doctor Abiy iyo Amxaarada ayaa sheeganaya guulo isdaba joog ah inay ka gaareen furimaha dagaalka maalmihii ugu dambeeyey, waxayna soo bandhigeen rooti qallalan oo ay ku sheegeen in ciidamada Ethiopia Tigreega ay ka carareen. Markasta saaxiibayaal, xaqaa guuleysta. Waxayse u muuqataa in Ethiopia ay xaalad cabsi ah lugaha la gashay. Taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Suudaan ahna hogaamiyaha golaha militariga ee dalka Suudaan oo lagu magacaabo Al-Burhani ayaa waxa uu sheegay, asaga oo ka hadlayay dagaalada ka soconaya dalka Ethiopia iyo sidoo kale Suudaan u dhexmaraya, waxa uu sheegay in Ethiopia ay dhul baaxad leh ka haysato Suudaan. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay in Suudaan dhulka laga haysto Ethiopia ay ka haysato xal wada hadal ah lagu dhamayn doono. Sidoo kalena waxa uu hadalkiisa kusoo daray oo kusii daray ama uu sheegayba inaan lagu xalin doonin xiisad dagaal oo labada dal ah. Xuduudda labada dal ee deriska ah ee Ethiopia iyo Suudaan toddobaadkan waxaa ka socday rabshado la xiriira suhdinta labada dal oo labada dhinac waxaa dhex marayay dagaallo adag, waxayna isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Ethiopia ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia.
Ayaa waxa uu la kulmay madaxa Bangiga Adduunka u qaabilsan dalka Ethiopia, Master Demek, ayaa madaxa Bangiga Adduunka ee Ethiopia uga mahad celiyey taageerada ay labada garab markaasi la garab taagan yihiin Ethiopia. Waxay ka wada hadleen labada mas'uul ayna isla soo qaadeen markaasi kor u qaadista iyo kobcinta dhaqaalaha dalka Ethiopia oo sii wiiqmayay tan iyo markii dagaalada ay ka qarxeen dalka Ethiopia. Kooxaha TPLF ayuu sheegay madaxa Bangiga Adduunka ee qaabilsan Ethiopia inay markaasi dhaqaalaha waddanka qaybta ugu weyn deegaanadooda laga soo saari jiray, sidaa daraaddeedna ay dowladda diidan yihiin. Waxa uuna markaas oo hadal qaaday u qaabilsanaha Bangiga Adduunka ee Ethiopia inay waajib tahay inay heshiiyaan labada dhinac, dagaaladana ay joojiyaan si dhinacyadu markaasi ay wax iskula wadaagaan, dhaqaalaha waddankana dib loogu kobciyo. Waxa uu sheegay in haddii taasi ay dhacdo uu Bangiga Adduunka uu markaasi dhaqaale baahsan u ballan qaadayo dowladda federaalka ah ee Ethiopia, balse waxa uu shuruud kaga dhigay inay markaasi la heshiiyaan TPLF oo ay dagaalada joojiyaan, maadaama ay noqdeen qaswadayaal doonaya inay dalka burburiyaan. Dhinaca kale, ciidamada militariga Ethiopia ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Master Abiy Ahmed ayaa kooxda TPLF waxa ay ka xoreeyeen deegaanada lagu magacaabo ama magaalooyinka lagu magacaabo Mehelmada, Jaffa, Herbu, Makoy iyo deegaanada ku xeeran. Ciidamada difaaca Ethiopia ayaa kooxda TPLF oo deegaanada ay haysteen laga qabsaday ugu baaqay inay laamaha amniga iyo shacabka isku dhiibaan, haddii ay isku dhiibi waayaanna ay tallaabo adag oo aan naxariis lahayn ka qaadi doonaan, sida xafiiska warfaafinta dalka Ethiopia lagu sheegay qoraal ka soo baxay. Qoraalkaasi waxa uu daabacayay sheegashada guushan ay gaareen ciidamada federaalka ah ee Ethiopia iyo sidoo kale kuwa markaasi Tigreega, isla markaana ay Tigreegu iskaga baxeen deegaanadaasi ay la wareegeen ciidamada federaalka ah ee Ethiopia. Magaalooyinka lagu magacaabo Mehelmada, Jaffa, Harbu, Makoy iyo deegaanada ku xiran waxay deegaano istiraatiiji ah u ahaayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada Tigreega, waxayna sal u ahaayeen ama markaasi marjaci u ahaayeen weerarkooda ay ku ahaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Balse weerarkaasi ayaa waxa uu muuqday mid dhicisoobay oo dhinacyadu ay ka quusteen inay sii wadaan. Dhinaca kale, dowladda Ethiopia waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay guddoomiyaha kooxdii la magac baxday Jabhadda Xureynta Shacabka Bishanguli oo lagu magacaabo Hidir Maxamed Cali. Hidir Maxamed Cali waxa uu ahaa ama uu ku magacawnaa asaga oo sidoo kale hogaaminayay si toos ahna u abaabulayay koox la magac baxday Jabhadda Xureynta Shacabka Bishanguli. Bishanguli waa jabhad degan waqooyiga dalka Ethiopia. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxa ay qayb ka ahayd qowmiyadaha ka soo horjeesanayay dowladda federaalka ah ee Ethiopia, isla markaana waxa ay ka mid ahaayeen 9 kooxood oo horay magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka ugu saxiixday heshiisyo iskaashi oo lagu doonayay in Abiy meesha looga saaro. Guddoomiyaha jabhaddan ayaa lagu qabtay tuulada la yiraahdo Galamonso ee degmada Manje ee deegaanka Bishanguli. Guddoomiyaha jabhadda la qabtay ayaa lagu qabtay iskaashi ay sameeyeen shacabka deegaankaasi iyo hay'adaha ammaanka, waxaana lala qabtay hal qori oo kilaash ah, 2 qaanadood, 5 bambada qarxda ah, hal qalabka isgaarsiinta ah iyo labiska dariiska Suudaaniska ah. Waxaana la sheegay inuu isu dayay inuu ku dhunto halkaasi. Wasaaradda waxbarashada dalka Ethiopia sidoo kale waxa ay sheegtay isla markaana ay gebi ahaanba xidhay dhammaan dugsiyada sare ee dalka Ethiopia muddo 7 cisho ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada dalka Ethiopia. Lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in dowladda federaalka ah ee Ethiopia ay albaabada iskugu dhifato guud ahaanba iskuulada sare ee ku yaala magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyinka kale waaweyn ee dalka Ethiopia. Waxaana xusid mudan in dagaallo qaraar oo lagu magacaabay dalbadbaadin ay haatan Ethiopia ka soconayaan, waxaana dagaaladaasi horkacayo Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Saraakiisha ayaa mar isku soo hadal qaaday inay gebi ahaanba iskuulada albaabada iskugu dhiftaan, kadibna ardayda iyo sidoo kale dhalinyarada wax ka bartay iskuuladaas iyo xitaa macallimiintaba qoryaha loo dhiibo, dagaaladana la geliyo, maadaama waddanka sida la sheegay lagu soo duulay. Dhinaca kale, Genaraal Bej Debele oo wax laga weydiiyey dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya iyo in lagu xalinayo nabadeyn ayaa ku jawaabay sidaan: aniga nabadeyn iyo wada hadallo shaqadayda ma aha, shaqadaydu waa inaan dagaalamo. Siyaasiyiinta ay u yaalaan arrimahaasi oo kale, aniga dhankayga cadow baa i hortaagan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa barnaamij wareedka ayuu ku saabsanaa xaaladaha dalka Itoobiya.
Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogteed kusoo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka. Qodobada barnaamijka aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya duqeymaha xooggan ee ka dhacay magaalada Maqale ee caasimada Tigreega, ciidamada dowladda Itoobiya oo isaga baxay saldhigyii hore ay u qabsadeen, iyo wararkii ugu dambeeya guulaha laga gaaray dagaalada ka dhacay dhanka Amxaarada, banaanbaxyada waaweyn ee ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa, midowda musharaxiinta Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo natiijada kulankooda war-saxaafadeed ay soo saareen ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa barnaamijka basaasida sirdoonka Israa'iil ee Pegasus oo lagu weeraray dalka Maraykanka iyo xogihii laga helay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobadaas oo idil ayaan ku falanqaynaynaa barnaamijka. Kusoo dhowo mar kale Maracadde Show, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan, kadib aragtidaada qodobka kusoo jiita. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno wararka naga soo gaaraya magaalada Maqale ee caasimada Tigreega ayaa waxay sheegayaan in duqeymo xooggan ilaa gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay ilaa waa berigii saaka ay ka dhacayeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Maqalla. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa duqeymo xooggan oo isdabajooga ka fuliyay xarunta gobolka Tigreega ee Maqalla. Afhayeenka jabhadda TPLF dhankiisa waxa uu sheegay diyaaradaha daroonka inay saacadihii ugu dambeeyey ay dul taagnaayeen magaalada Maqale, islamarkaana duqeymo ay ka geysteen fariisamo dhowr ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale goobo dad rayida ay degan yihiin, siduu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka ee Itoobiya guule ayay ka sheegatay duqeymo iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, waxaana dhinaca kale saraakiisha ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku mashquulsan yahay hogaaminta dagaalada ka dhacaya qaar ka mid ah gobollada dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay warbaahinta aanan ka soo muuqan ayaa u muuqanaya inuu ku mashquulsan yahay kulamo la qaadashada qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale ka midho dhalinta sidii loo adkeyn lahaa goobihii ay natiijo ahaan ku guulaysteen ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay ka qabsadeen jabhadda TPLF. Dhinaca kalena sawirro lasoo bandhigay waxay muujinayaan dhismayaal dad rayid ay degan yihiin oo duqeymo xooggan ay ka dhaceen, kuwaasoo ku yaala bartamaha magaalada Maqalla, sida jabhadda TPLF ay baahisay. Telefishinka Tigreega ayaana laga baahiyey sawirada iyo muuqaalada muujinaya in duqeymahan ay ku dhaceen qaar ka mid ah goobaha ay dadka deegaanka degganaayeen. Waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa arrintaas insha Allah. Dhinaca kalena ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxaa lagu warramayaa inay banneeyeen qaar ka mid ah deegaano yaryar oo ku yaala gobolka Amxaarada. Sidaasi waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jabhadda TPLF oo warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen in ciidanka dowladda Itoobiya ay isaga baxeen ilaa iyo 3 deegaan, inkastoo aanan la xaqiijin deegaanada rasmiga. Sidoo kale ma jiro dowladda Itoobiya wax war oo ka soo baxay oo ku aadan macluumaadkan. Dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu u muuqday inuu ku dhiirigelinayo dadka Itoobiyaanka ee qoriga qaatay baaqiisiina ajiibay, waxaana Itoobiya uu ku tilmaamay dal cajiiba, islamarkaana waxa uu sheegay inay soo bandhigeen awood aan la qiyaasi karaynin, isagoo fariintaasi u muuqanaysa ugu yaraan inuu u dirayo waddamada reer galbeedka. Waxaa intaasi uu sii raaciyey Itoobiyaanka naftooda ayay u hureen difaacidda dalkooda. Waa markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya qoraal Twitterkiisa uu soo dhigo ku dhiirigelinayo dadka deegaanka, fariin ugu diraya waddamada reer galbeedka, tanii markii dagaalada sida tooska ah uu kaga qayb galay. Dhinaca kalena banaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Banaanbaxyadan waxaa lagu warramayaa inay dhigeen dadka Tigreega ah ee qowmiyad ahaan ka soo jeeda halkaas, kuwaas oo degan magaalada Addis Ababa. Waxaana tani ay noqonaysaa dhaqan hore ay u samayn jirtay jabhadda TPLF oo ugu yaraan dadka Itoobiyaanka ah ugu baaqi jirtay inay banaanbaxyo ay dhigaan si dadkooda oo ay isku deegaan ama isku ehla yihiin ay u cambaareeyaan. Waxaana lagu xasuustaa Jigjiga iyo banaanbaxyadii kala duwanaa ee ka dhici jiray oo ehelka ONLF ay argagixiso ku tilmaami jireen markii banaanbaxyada ay dhacayeen. Kaa barta ayaa kaa badiyey ayaa ka dhacday oo hadda Addis Ababa dadka Tigreega ayaa waxa ay jabhadda TPLF ku tilmaamayaan sida urur argagixiso oo kale, iyagoo ku baaqaya in xaaladda la qaboojiyo. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno Itoobiya, dagaaladu waxay u muuqanayaan inay ka qaboobeen sidii markii hore ay ahaayeen, sababtoo ah waxaa soconaya istaraatiijiyad iyo waanwaan la doonaya dhinacyadan in la isugu soo dhoweeyo, laakiin ma cadda inay isku soo dhowaanayaan oo qoriga caaradiisa ayay ku kala adkaan doonaan. Macluumaadka kale haddii aan eegnana, Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa iyada oo soo xiganaysa ilwareedyo kala duwan ee shaacay ka qaaday in ugu yaraan 9 ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka in la jabsaday taleefanadooda gacanta iyadoo la adeegsanayo barnaamijka Pegasus oo shirkadda NSO ee Israa'iil ay horumarinta ku samaysay. Wakaaladdu waxay ku warrantay iyadoo soo xiganaysa ilawareedyadaas inay ku tilmaamtay xoog ogaal inay u yihiin in la jabsaday taleefanada shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan dalka Uganda, gaar ahaana kuwa ku shaqada leh arrimaha Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta shirkadda Israa'iil laga leeyahay ayaa dhankooda beeniyey inay jiraan caddaymo muujinaya in barnaamijyadooda loo adeegsada jabsiga taleefanada wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaha ka tirsan. Kooxda Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in marka laga soo tago baaritaanka madaxa bannaan ee ay furtay, inay la shaqayn doonaan hay-ad kasta oo dowladeed oo ay qusayso, ayna siin doonaan xogta buuxda ee u baahan in la helo. Sidoo kale wargeeska Washington Post waxuu baahiyey in shirkadda Apple ay ku wargelisay 11 diblomaasi Ameerikaana in taleefanadooda gacanta la jabsaday bilihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa war ay soo saartay ama ay warbaahinta siisa waxay ku sheegtay inaysan xaqiijin karaynin in la jabsaday taleefanada mas-uuliyiinta, balse waxaa intaasi ay ku dareen inay si joogta ay u qaadayaan tallaabooyinka lagu hubinayo in la ilaaliyo xogta. Sidoo kale afhayeen u hadlay golaha ammaanka ee qaranka dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay xaqiijin karaynin wararka sheegaya in la jabsaday taleefanada shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Si kastaba, afhayeenku waxa uu muujiyey walaaca uu ka qabo in maamulka madaxweyne Joe Biden uu u baahan yahay inuu ka hortago khatarta barnaamijka wax lagu basaasay ee shirkadda Pegasus, kaas oo la sheegay inuu halis uu ku yahay ammaanka shaqaalaha Maraykanka. Intii lagu guda jiray bilihii lasoo dhaafay, barnaamijka wax lagu basaasay ee Israa'iil ee hormarisay ee Pegasus waxa uu la kulmay duufaan dhaleecayn ah iyo cadaadis kadib markii warbixinada saxafiyiinta ay muujiyeen barnaamijkooda in loo isticmaalay in lagu basaaso 14 madax dowladood iyo boqolaal saxafiyiina. Sidoo kalena maamulayaasha shirkadaha waaweyn ayaa la rumaysan yahay in barnaamijkan lagu basaasay oo loo adeegsaday barnaamijka Pegasus. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, xubnaha midooda musharaxiinta ayaa kulan 2 maalmood wuxuu kaga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka oo ay dhaliilsan yihiin sida ay wax u socdaan. Kulankooda iyo waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhex jirnaa oo noo socda kulamadii Golaha Midowga Musharaxiinta ooga tashanayna ayatiinka dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa maanta nagu soo biiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Runtii waxayna qeyb ka yihiin wadatashiyada uu Golaha Midowga Musharaxiinta la yeelanayo dheergaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa ka go'an, siday hadafkooda awalba ahaa, dalka inay ka hirgasho doorasho daahfuran, hufnaan leh, natiijadeena dadka Soomaaliya ay ku wada qancaan. Saan hore u sheegnay, siday doorashooyin ku bilowdeen ma aha sidii saxda ahayd, waa si boob maaragtay bareer ah ay ku bilaabatay. Saan la socotiin, waxaan ka soo saarnay qoraal cad iyo mowqif cad ayaan ka qaadanay. Waxa aan darsaynay maalmahana waxaa ugu muhiimsanaa inaan fiirino khiyaaraadka ama optionskan hor yaalla oo wax lagu sixi karo, lagu toosi karo, wixii hadda inay sii socdaana lagu istaaji karo. Marka mar kastana annaga waxaan u duurxulaynaa midka danta dalka iyo dadka ay ku jirto oo sida ugu fiyoobida badan, ugu maaragtay dhibka yar oo qaranka iyo dowladnimada iyo arrimaha masiirka dalkaba ugu fiican inaan ka fekerno. Deg deg ma jiro runtii, laakiin dadka Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa, annaga waxaan mudnaanta siinaynaa in waxa la hagaajiyo, la joojiyo, la isku yimaado, laga wada hadlo. Soomaalidu hadday isku timaado waa heshiisaa. Taasaa annaga mudnaanta siinaynaa. Taas macnaheeda maaha in optionada kalena ay miiska ay ka qaadan yihiin, ma aha. Optionada dhan annaga waan darsaynaa, waxa dalka danta iyo dowladnimada iyo qarnimada ku jirtaana ku dhaqaaqaynaa. Taasaana ugu muhiimsan inuu golahan ku wada joogo, dadka Soomaaliyeedna oo kala tashado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay say noo garab taagnaayeen nagu garab istaagaan, nagu aaminaan inaan ka shaqaynayno danta dalka iyo wanaagga halka uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa qaar inay degdegsan yihiin, waxaa laga yaabaa qaar inay dahsan yihiin, laakiin annaga dhexdaan soconnaa. Wax allaale iyo wixii dalka dantiisa ugu jirtaanan hadduu Ilaah yidhahdo aan ku dhaqmaynaa, ayadaanan aan noo ballan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa dacaayadaha ama tashwiishka ama waxa socdaana runtii Wax weyn oo haddeertaan laga soo qaadle ma laha, goluhu waa wada joogaa, taladiisana wuu ballaarinayaa. Waxaana noo ballan ah in wixii dalka danta iyo dowladnimada iyo qarnimada ku jirta aan ka shaqayno, mudnaantana aan siino wadajirka iyo dowladnimada, iyo inuu sarreeyo sharciga, iyo inay mudnaanta yeelato in doorasho laysku raacsan yahay oo aan boob ahayn ay dalkan ka dhacdo. Wax allaale wixii boob iyo xaaraan ah oo aanan dowladnimo ku dhisaynin in la istaajiyo waayo waxaan isku ballansanay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkii falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadde Show waa naga intaa. Macluumaadkan kan xigay intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Midda kale oo anigu aan rabaa shacbigu inay fahmaan waxa weeye, dowlado iyo hay'ado aad u tiro badan ayaan doonayn Soomaali inay xasilooni hesho, Soomaali inay midowdo, Soomaali inay qaran noqoto, Soomaali inay hore u socoto aan doonayn. Batroolka laga shanqarinayo, dowlado badan oo annagu xataa ehelno oo carabno ah ayaan rabin batrool tiro badan Soomaaliya inay soo saarato. Sababta waxa weye, kooda qiimihiisa hoos u dhacaya. Askariga ajnabiga wuxuu qaataa 1200 ilaa $1500. Askariga Soomaaliya $200 buu qaataa. Macaa ninkaa dowladaha soo dirsanaya oo mushaharadaas askartooda u helaya, ma raali bay ka yihiin Soomaaliya xasilooni hesho? Waa maya.
Waayahay, qaybaha dambe barnaamijkeena inagoo soo gaadhnay, xubnaha mucaaradku hadda aan ka hadlayno, dad baa waxay ku eedeynayaan in ay yihiin dad ka soo jeeda guud ahaantood magaalada Muqdisho, Soomaaliyana way ballaaran tahay. Ma u muuqataa in mucaaradku oo magaalada Muqdisho ka soo jeeda ay cadaadiskii ku hayaan magaalada Muqdisho keliya, oo xisbiyadoodii iyo siyaasadoodii aysan diyaar u ahayn in gobollada kale ay ka qaybgeliyaan oo ay siyaasadoodii ballaadhiyaan?
Maxaan anigu qabaa kuma soo booday arrintan. Xaaji Maxamed Yaasiin baa ka hadlay. Waxaanu hadday tahay shaksi shaksi, wax xisbi oo meeshii ka jira ma jiro. Ummadduna waxay xisbiga la jaan qaadaa markii uu jiro xisbi magacaaban, multiparty system jira, one man one vote lagu soo kooteeyey. Markaasaad moodaa tixgelinta intaas leegan ay leegtahay, laakiin waxaad moodaa weli in yagleel iyo leeleel ay ku jiraan dadkan. Hadda aan aaminsanahay mucaaradka inuu hadda yahay fardi fardi, shaksi shaksi inuu yahay baan aaminsanahay, laakiin isu yimid oo fikrad ku madoobay. Marka anigu waxaan aaminsanahay qofku hadduu deegaankiisa ka howlgalo, kolle meel buu ka howlgalayaa, wax eedayna uguma jeedo, mana aaminsana legitimacy sharci ahaan inuu u leeyahay inuu xisbi yahay. Balse markii xisbi dhaco ay ka howlgeli karaan meelaha kale, dee waxaan moodaa aragti ahaan markaas in arrintii xisbiga ahayd oo weyneyd oo multiparty systemka ahayd in maaragtay qofkaas ku howlgeli karo. Dee Soomaaliya kolle xisbiyada intaa la eguma noqonayaan shaksi shaksi ah, waxay noqonaysaa wax kooban oo dadku markaa gidigood qof walba choicekiisa kuu rabo uu u galo. Marka runtii anugu ma biciidsanayo, balse waxaan aaminsanahay dee inaan lagu magacaabin arrintaa shaksi shaksiga xisbi sharci aysan inaan lagu magacaabin baan aaminsanahay ee loo arag qof wax doonaya maanta xaaladda joogtana hawshiisu ku xidhan tahay.
Waaya, inta xalka aynan firin, waxaan Xaaji Maxamed Yaasiin baa su'aal weydiinayaa. Xaaji Maxamed Yaasiin, sidee dadka loogu celin karaa inay wax doortaan oo iyagu ay go'aansadaan cidda hogaaminaysa?
Jiro waxa weeye, wax waliba hoggaankay ku xiran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaan buu adduunyada u magacaabay oo insaanku uga dhigay intuusan wax kalaba, intaan bani aadamkuba adduunyada imaanba. Hoggaanka ayaa ummadda khayrka ku hagaajin kara ama shar u keeni kara. Isagaa ummadda barwaaqo iyo nabad gaarsiin kara. Isagaa magaratay muxuu ahaa hadduu dariiqa xun raaco ee ummadda qaranjab iyo hanjab iyo ku keeni kara. Qodob, hal qodob oo saaxiibkay Doctor Cabdiweli hal midah waxaan oran lahaa, ciidamada imaanaya oo la leeyahay waxa weeye ciidamada muxuu ahaa badbaado qaran, wixii in qabiil ay u noqdaan oo dadkii ay fowda ay meeshii dalka geliyaan yaa bilaabay weeye. Waxaa bilaabay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday baa bilaabay. Markii la xurmeyn waayey dastuurka, Markii shareecada lagu dhaqmi waayey, markii midnimada ummadda Soomaaliyeed muxuu ahayte la kala dhantaalay, markii madaxweynayaashii hore waddanka muxuu ahaa wax kastaba ha ka soo noqdaane xurmadoodii la dhaawacay oo la yidhi ma duuli kardhaan, ma socon kardhaan, guryahoodii lagu weeraray, hodheeladii lagu weeraray, naftu ay u timi, markii siyaasiyiintii mucaaradkii askartoodii la laayay oo maanta meydkoodii iyo meelay ku aasan yihiin aan la aqoonin, markii dowladnimada loo isticmaalay muxuu ahayd shakhsiyaad doonistooda inay dalka sii haystaan oo ku sii amartaagaleeyaan, haddee wixii waa qabiil weeye oo weli waxaan ku jiraa 4.5 kaasaan ku jiraa. Askartu weli waa qabaa'il bay u kala qaybsan yihiin, darajaadka waxaa loo kala qaadanaya qabiil baa loo kala qaadanayaa. Hadda reactionka imaanaya markaa muxuu yahay weeye? Markii ninkii madaxda ahaa oo dowladda ahaa oo hoggaanka lahaa oo la sharfay oo la dhaariyey oo ummaddaas magaratay la rabay inuu marxaladda ay markaa ku jirto inuu ka saaro, marxalad wanaagsan gaarsiiyo, markuu isagu dib ugu soo noqday carruurtiisa, isagu uu bahal ku noqday cunaya, haddee dadku inay isdifaacaan bay markaa noqonayaan. Dowladnimadii iyo electionkii iyo wixii la sugayay, multiparty systemkii iyo cadaaladii, markuu isagu burburiyo, haddee hanjabkaasi iyo niyadjabkaasi reaction baa ka imaanaya. Ummaddu waxay rabtaa mustaqbal bay rabtaa. 90% dhalinyarada ee Soomaaliyeed shaqa ma haysato. Shacbiga majoritygoodana waa iyaga, shaqa ma haystaan. Jaamacad buu ka soo baxay, intaasoo sanaa lagu soo tacabeelay, subaxda uu soo qaato shahaadada meel uu tegayo oo ka shaqogelayaa ma jirto. Waxaa u furan oo keliya waxa weeye inuu makhaayadaha iyo meelaha iyo baryootan uu galo ama uu badda ku dhinto oo badda lagu xabaalo. Marka waxa weeye dadkii rajadii baa ka xumaatay. Waxay iska noqotay dowladnimadaba warshad lacag lagu sameeya bay noqotay. Midda kale oo anigu aan rabaa shacbigu inay fahmaan waxa weeye dowlado iyo hay'ado aad u tiro badan ayaan doonayn Soomaali inay xasilooni hesho, Soomaali inay midowdo, Soomaali inay qaran noqoto, Soomaali inay hore u socoto aan doonayn. Batroolka laga shanqarinayo, dowlado badan oo annagu xataa ehelno oo carabno ah ayaan rabin batrool tiro badan Soomaaliya inay soo saarato. Sababta waxa way kooda qiimihiisa hoos u dhacaya. Qaar badan baa hay'adaha ku shaqaysa, ammaan darrada ku shaqaysa, oo lacago feeg ah iyo muxuu ahaa xumaan kale ay iyagu meesha ka faa'iidayaan ka samaysanaya. Kumaan kun askareed baa la keenayaa dalkii oo intaasoo mushaharo ka qaadanaya. Askariga ajnabiga wuxuu qaataa 1200 ilaa 1500 oo dollar, askariga Soomaalina $200 buu qaataa. Macaa ninka dowladaha soo dirsanaya oo mushaharadaas askartooda u helaya, ma raali bay ka yihiin Soomaaliya xasilooni hesho? Waa maya. Kuwa lacagta feega ku bedelanaya lacagaheennii, muxuu ahayte, mooskeennii iyo kalluunkeenni iyo waxeennii, ma waxay doonayaan Soomaaliya in xasilo? Ilaa 4 bilyan oo dollar baa lagu qiimeeyaa kalluunka Soomaaliya sanad walba laga qaato oo laga xado. $4 bilyan dowladaha ka faa'iidaya, ma raalli bay ka yihiin Soomaaliya inay xasilooni hesho? Waa maya. Yaa lagu shaqaysanaya wey marka oo xasilooni darrada keenaya? Waay waa Soomaali oo number one u yahay madaxweynahooda oo ra'iisul wasaarahooda iyo kuwa magaratay mucaaradka oo lacagaha dibadda ka soo qaadanaya iyo askarta qaarkooda lacag la siinayo. Waxaasoo dhan waxay ka wada shaqaynayaan Soomaaliya siday u burburi lahayd, Soomaaliya siday ammaan darre ugu dhici lahayd, oo markaa dadka shisheeye oo soo maalgashanaya ay uga faa'iidaysan lahayd. Halkaa weeye meesha la rabo in la fahmo. Waxa dadka is haysta rag bay u shaqeeyaan oo dibadda ka maalgelinaya. Soomaaliduna waxa weeye waa iskaba dad dhagweyn ah weeye, oo marba ninka soo baxo oo xoogaa yar maanta laga heli karo ayay Soomaalida toosoy u qaadayaan oo u sabcinayaan. Maxanaa inay iyagu yihiinba dadka la dulmiyey oo shaqa la'aanta ay ku dhacday, oo ammaan darrada ay ku dhacday, oo horumar la'aantu ay ku dhacday, oo midnimo la'aanta ay ku dhacday, inay iyagu yihiin isma oga. Iyaguna waxa weeye hoggaankii ka horreeyey baa sidaa yeelay. Wiilka 30 jirka ah ee maanta 30-ka sano jira ee dhashay 91-kii dhashay, muxuu dowladnimo ka og? Fursadda uu helay inuu wax ku barto yaa siiyey? Shaqo inuu helo Oo sharafkiisa uu ku dhowrto yaa siiyey? Maba la siinba. Marka haddii uu wiilkaasu ka qayb noqdo xasilooni la'aanta, ka qayb noqdo oo dagaalka iyo burburka uu ka qayb noqdo, eedda ma isagaa leh mise hoggaankiisibaa leh? Wiilka adigu aad dhashay haddaad barbaarin weydo oo akhlaaqdiis ka shaqayn weydo oo Ilaahay ku xiri weydo, hadda wuxuu sameeyo ma wiilkaa leh ee sababta mise waalidkaa leh? Waalidkaa leh. Marka anigu waxaa qabaa waxa weeye labada dhinacaba eed badan bay leeyihiin. Shacabigii oo dhoohan oo dhaga waaweyn oo iska daawanaya waxa dhacaya oo aan dareemayn inay wax ka maqan yihiinba, yah, oo dhaawaca ayaa haddana waxaa dhinaca kala jooga hoggaan marsanado calooshiisa u shaqaysanaya oo doonaya xoogaaga iyadoo meesha yaalla inuu barba dibadda wax geysto oo carruurtiisuna ay ku noolaadaan dibadaha oo tacliim fiican u helaan oo caafimaad fiican u helaan, yah, lacaga shisheeyana maalin loo soo dhacayaan oo jeebka ka buuxsanaya ayuu wuxuu moodaya sharaf moodaya oo Soomaaliya soo loo qaadaya.
Waaya.
Marka waxa weeye dhibaato oo waxaan haysa ballaaran oo aad iyo aad complicated u ah oo la rabo in la fahmo oo waxgaradku ay u istaagaan, culummadu ay u istaagaan, oo inta soomaalinimada ay ku jirto danqanaya inay dareemaan inaan sidaa lagu sii socon karayn. Waxa weeye Soomaaliya waxay ku socotaa dariiq ay ku dhammaanayso oo la odhanayo markaas Soomaaliya waa dhammaatay. Hadda waxaa la yidhaha failed state, waa qaran dumay oo aan haysan weeye. Laakiin qaran qurumo badan oo waxaa jira wadamo badan oo jiri jiray, xoog lahaan jiray, oo maanta maabkii ka baxay baa jira oo ka baxay. Marka waddanka kan khayraadka badan leh ee badda India iyo badda Indian Oceanka ay dhinacyada kaga yaalaan oo waxaasoo khayraad Ilaahay siiyey oo dhul iyo bad ka siiyey iyo beriba, hadday nin waliba waa damcaya. Maalintii 60kii meeshaan joognay maanta haddaad eegto farqi weyn baa udhexeeya. Dariiqii marka waxaan ku soconnaa burburka iyo baaba aan ku soconnaa. Waxa istaajin kara waxa weeye Ilaahay oo loo noqdo, kitaabkiisii oo loo noqdo, cadaalad halkaa laga raadiyo, ummadda oo midowda oo danteeda garata oo tiraaha intaa kafaa waa nagu filan tahay, intaa ka badan ma sii socon karo, oo shacbiga uu kaco oo dhalinyaradu intay badda isku daadinaysa iyagoo inay garbaha isqabsadaan, kan Boosaaso jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Garowe jooga, inay u midoobaan, u istaagaan rag oo yidhaahaan maya, ninka hogaankii shalay aan ku fashilmay oo weysadu ka jabtay ha iska noqdo, gurigiisa ha ku noqdo, ha toobad keeno. Kan hadda joogo weysadu ay ka jabtayna ha jooga isaguna oo hanaga haro. War aynu istaagno oo qiyaado fiican iyo hoggaan wanaagsan oo na badbaadiya aynu dooranno oo aynu ka baxano mugdiga iyo qabyaaladda iyo muxuu ahayte dhoohanaanta ayaa maanta u baahannahay si aan u badbaadno. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, adoo soo koobaya Dr. Cabdiweli, isla arrintaa oo Xaaji Maxamed Yaasiin aan weydiiyey, sidee xalku noqon karaa oo dadkii shacabka ah loogu soo celin karaa awooddoodii?
Waxaan filayaa horta aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaya Xaaji Maxamed. Waa runtii hal kalma uu yidhi oo soo refer garaynayay arrintan ka hadlay. Runtii anigu I don't condone horta wax runtii lagu marin xumaynayo madaxdii hore oo lagu bahdilayo dhibaatooyinkii dhacay oo Xamar ka dhacay, dadkii la laayey oo loo tirinayo maamulku inuu laayey, dhibaatooyinkii siyaasadeed, waxaasoo dhan wax jiro oo runtii la qarin karo ma aha, waa sida xaajigu uu sheegay.
Nalka daar.
Balse aniga waxaa iga ahayd oo ujeeddada keliya oo aan anigu diidanaha waxay tahay waxaa arrinta jidda oo ama ciidanka oo very sensitiveka inaan batrool la dhex dhigin oo aysan wixii jiro Soomaaliya markaas ka dhaqdhaqaaqayo la rabay in la mideeyo la abuurayay inaysan maaragtay qaabkaas ku kala tegin bay horta aniga iga ahayd. Laakiin waxa xaajiga sheegay runtii waa runtiis, waana ku raacsanahay. Mana rabo inaan maaragtay runtii aanan caddayn maaragtay xurmo inay leeyihiin madaxdii hore ama madaxweyneyaal ha ahaadaan midda ha ahaadeen. Inba haddaan u soo noqdo maxaa xal ah noqon kara, runtii wuu tilmaamay baan filayaa Xaaji Maxamed Yaasiin, wax badan buuna ka hadlay. Waxaanse aaminsanahay oo meesha jidha waxa weeye Soomaaliya marxaladan waxaad moodaa mar walba kala guur transitional baad moodaa awal aynu ku jirnay oo la marayay iyo roolkii socday oo ahaa qoriqori udhiibka. Runtii waxaad moodaa In dadkaani ku socdeen ilaa Cabdiqaasim ilaa yoomana haada. Xilligaas waxaad moodaa marka rajadii la qabay oo laga raadinayay madaxweyne Farmaajo xilligii maaragtay waqtigiisu dhammaaday baa runtii laga filayay in maaragtay qori-isudhibku siduu uu ahaa uu dhaco. Runtii shaagaasi waa iska soo soconayay, wax fara badan oo mugdi ana ummadda waa uga jidhay maamuladii, balse waxaad moodaa wax lalahaa meelaha lagu gaara inay hawshaasu ahayd. Waxaana muuqata meeshii la islaa waxaa lagu baxo maanta runtii inay yeelatay wejiyo fara badan. Waa ka duwan tahaad moodaa maanta doorashada wixii hore dhici jiray, ha ahaata doorasho dadban, laakiin saamaynta ay ku leedahay ama adduun weynaha ha ahaato ama waddamadan dariska ha ahaato ama international community ha ahaato ama Soomaalida ha ahaato, iyo aafaynta fara badan oo uu keenay xataa dhaqankii Soomaaliya, qaabkii loo soo saari lahaa dadka. Waxaa la filaya inay maanta bar ka yihiin sida wax ku soo baxayaan oo ay ugu weyn yahay dhaqaale. Dadka la filaya candidate-ka oo madaxda ah ama kuwa hore jiray ha ahaadeen ama kuwa hadda jooga ha ahaadeen, oo la filaya inay adeegsan karaan dhaqaale fara badanoo sources fara badan ka yimaada ama waddamo dibadda ka yimaada ama siyaasad ay ku isticmaali karaan qaabo fara badan oo kale. Waynu la soconnaa barnaamijkaanu salka goortuu dhigay waxay ahayd xilligii maamul goboleedyadu shirarkoodu socdeen ba waxaad moodaa waxaa ka dhadhami kara waxa Soomaaliya maanta ka socda oo ah in ay dhacdo alaayis gooni ah oo hadda arrimahan laga hadlayo. Waxaasoo dhan waxaad moodaa waxayse soo tariyay inay ahaayeen iyo qolooyin kale iyagana laleeyahay gaar bay u dhahay. Marka waxaad moodaa falsafad ahaan dadkan waxaad moodaa arrintii hore inay qayb ka yihiin in lagu eedeeyo Soomaaliya wixii maanta ka xumaada, ama maamul goboleed ha ahaato ama madaxdan hajidha ha ahaato, baan anigu aaminsanahay inay qayb ka yihiin. Waxaa keliya looga bixi karaa oo wanaag lagu heli karaa in ay isku dayaan maanta inay tanasul suubiyaan oo kollay wakti ma harin oo hadda waa noo jeednaayo waa laysku haysta hadda arrimahan jire war habraacii saxda ahaa in lagu dhaqmo. Waxaana ka baqaya in arrintaanu ay keento dhibaato horle doorashadaa la dooranayo embiyadan qaabkan hadda ay ku socdaan oo la filayo waxyaaba fara badan oo gacantogaalayna iyo ninjeclaysi iyo tooxsi iyo dhaqaala waxaas inay ku jiraan. Ilahay waxaan uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed khayr Ilaahay maaragtay ku beego, dhibaatadaana in Ilaahay ka suuliyo. Kolle sida aan u jeedo weji hadda muuqda ma jiraan. Khayr iyo barako.
Aad baad mahadsantihiin Xaaji Maxamed Yaasiin iyo Dr. Cabdiweli Maxamed Gurey, Maxamuud Gurey. Dabcan intaan ku kulmi doono barnaamijka dambe, nabadgelyo.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo bilaabay dhoolatus uu ku sameynayo ciidanka BSF xilli uu diyaarsaday ciidamo fara badan oo weerar lahaa xarunta BSF ta Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo maanta u goostay dhanka Siciid Deni iyo BSF oo gebi ahaanba la kala furfuray. Xaalad kacsanaana oo ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo odayaashii dhaqanka oo faraha ka taagtay dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen Deni iyo sidoo kale BSF. Iyo wararkii ugu dambeeyey si guud xaaladda Puntland iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhici raba gudaha magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiib yaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay dholotus uu sameynayo xilli khilaaf weyn uu kala dhexeeyo saraakiisha hogaamisa ciidanka BSF. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan booqasho ku tegay xerada ciidamada booliiska, si gaara talisa guud ee ciidanka booliiska Puntland, isagoo kormeeray qeybaha kala duwan ee booliiska iyo sidoo kale xarunta CID da Puntland ku taalla iyo xitaa hay'adaha garsoorka ee maamulkaasi. Siciid Deni ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska ee Puntland, kuwaas oo uu xarumahooda ku booqday. Sidoo kale Siciid Deni ayaa amar ku bixiyey in ciidamada booliiska ay qaadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan deegaanada Puntland, si gaara Garowe iyo Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale u sheegay in ay bilaabaan ciidamada booliiska qaqabashada dadka wata qoryaha ee aan sharciyada haysan iyo sidoo kale kuwa taageersan BSF oo ay howlgallo ka bilaabaan xaafad walba oo ka tirsan Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe oo dad taageersan BSF ay ku nool yihiin.
Dhoolatuska uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujinayay in uu haysto cudud ciidan oo uu ku maqoonin karo ciidanka BSF ta Puntland si uu gacanta ugu dhigo hay-adan ka tirsan laamaha amniga ee Puntland oo ka madax bannaan, balse Maraykanku uu taageero siiyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale wada qorsho weyn oo uu ku doonayo in ciidamadan BSF ta uu gebi ahaan uga saaro magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gashay jahwareer iyo qalqal amni oo weyn. Waxaa sii xoogeysanaya barakaca dadka shacabka ay sameynayaan. Sidoo kale ganacsatada ku dhaqan magaaladaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka daadguriyey Boosaaso ganacsigooda ugu muhiimsan ee keedka u ah yaalla magaaladaasi, maadaama laga cabsi qabo in Boosaaso dagaal uu ku dhex maro Siciid Deni ciidamo wato iyo sidoo kale ciidanka BSF oo ina Diyaana uu hogaaminayo. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa difaacyo isugu jira meelo aan kala fogeyn oo ciidanku waa ay isu muuqanayaan, taas oo ku muujinaysa in xilli kasta dagaal uu ka qarxi karo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale dadka wax falanqeeya ayaa waxa ay qabaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay keligii taliya aan nixin islamarkaana diidan xalka iyo maanta wadaan odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi, wuxuuna go'aankiisa ugu dambeeya uu yahay in dagaal lagu qaado ciidanka BSF, taas oo mar kale murjin karta xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Farmaajo ku eedeynayay in tallaabo kasta uu qaadaya tahay ciidan, wuxuuna ku eedeynayay keligii talisnimo, balse hadda isaga ayaa bilaabay oo keligii taliye ah, wuxuuna sameynayaa wax aana loo dulqaadan karin oo dhabarjab ku ah horumarkii dhaqaalaha Puntland. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo la hadlay dhanka wararka. Odayaasha isimadii waxgaradka Puntland ayaa si cad u sheegay in gacmaha ay ka taagteen colaadii ka taagnayd deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso, waxayna sheegeen in Deni xal uu waayey islamarkaana xalka uu maciin bidayo waxaan ahayn xabad, waxayna sheegeen in wax kasta oo ka dhaca Boosaaso dusha uu saaranayo Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa 4000 oo ciidan oo qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland ayaa lasoo dhoobay xaafadaha kala duwan ee Boosaaso, si gaara meel aan ka fogeyn xarunta ciidamada BSF ta Puntland ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Xaafadda Rowda oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee Boosaaso ayaa waxaa gebi ahaan bay noqotay mid hawanaysa kadib markii ay isaga barakaceen gebi ahaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa, xilli ay soo fasaartay cabsi weyn oo la xiriirta in korkooda lagu dul dagaalamo. Dad badan oo shacab ahaa ayaa hadda ku dhibaataysan duleedka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Qardho, mana jiro ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo la gaarsiiyey shacabkaasi dhibaataysan oo iyagoo nabad ah deegaanadoodii laga soo barakiciyey. BSF iyo Siciid Deni ayaa isku heesta arrimo siyaasadeed, balse ma eegayaan danta shacabka iyo ganacsiga magaaladaasi iyo horumarka weyn ee Boosaaso ay sameynayso. Ujeedka Siciid Cabdulaahi Deni ee ugu weyn Boosaasona u weeraray ayaa lagu sheegay inay tahay inuu gacanta ku dhigo 16 kursi oo taalla magaalada Boosaaso, kuwaas oo uu doonayay in gacanta ku dhigo gebi ahaan. Waxaana la sheegay in Siciid Deni ilaa inta uu ka takhalusayo ciidanka BSF ta uusan gacanta ku dhigi karin 16 kursi ee taalla Boosaaso. Waxaana la ogyahay in BSF doorashadii 2016 ee diiday musuqmaasuq iyo boob uu waday Cabdiweli Gaas, waana sababta keentay in Siciid Deni markan uu qaado tallaabo ku cilaaminayo doorashada ka dhaceysa Boosaaso, kuna hakinayo in gebi ahaanba Boosaaso doorasho ka dhacdo ilaa iyo intay gacantiisa wada galayso guud ahaan magaaladaasi. Siciid Deni ayaa inta xilka uu ka hayay Puntland waxaa lagu kalifay in mar uu u safrayay Boosaaso iyo Garowe inta u dhexeysa oo diyaarad u raaco, taas oo muujisay baaxadda amni darrada ka taagan Boosaaso iyo sida looga neceb yahay Siciid Deni oo sii xoogeystay nacaybka loo qabo maamulkiisa. Waxaa hadda uu rabaa in awood uu ku maquuniyo shacabka, ciidamada BSF ta iyo dadka taageersan ama kasoo horjeeda hanaanka Siciid Deni, taasi oo mar kale muujinaysa in keligii taliya Siciid Deni uu yahay nin xanaaqsan oo ciil qaba, doonayana in dhiigu ku daadiyo magaalada Boosaaso, isagoona u arkaya in xalka ugu habboon ee lagu wajihi karo Boosaaso ay tahay in lasoo afjaro ciidanka BSF, dagaalna lagu qaado magaaladaasi. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soconaysay kala furfurka iyo kala qoobka lagu sameynayay ciidanka BSF ta Puntland, waxaana arrintan si weyn uga shaqeynayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa Aranjaan. Waxaana la sheegay in golihiisa wasiirada mid kasta oo amar ku bixiyey in ninka ku-heybta ah ee ku jira BSF uu qabiil ahaan ugu wacdo. Wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha iyo kala amniga ayaa la sheegay inay la soo goosteen ilaa iyo 1500 oo askari oo ka mid ahaa 3000 ee ciidanka BSF ta ah, kuwaas oo qaab qabiil ahaana ay uga soo gooyeen dhanka Siciid Deni, iyagoo u soo wiciyey dhankooda oo Puntland ay gacanta u soo geliyeen. Tallaabadan uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horseedi karta in dagaal uu qarxo, maadaama BSF la kala jarayo ciidamadii isku xirnaa ee loo tababaray la dagaalanka Al-Shabaabna markan ay u muuqanayaan kuwa awoodooda ay si laciifayso, maadaama siyaas ahaan loo kala furayo. Madaxtooyada Puntland ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa sidii loo kala furi lahaa ciidankan isku xiran ee BSF oo ay hoggaan ku hayaan reer Diyaano.
Xaalka ayaa hadda ah mid aad u liita, waxaana Boosaaso ka taagan qalqali jahwareer weyn oo dhanka amniga, xilli shacab fara badan ay quus ka muujinayaan deganaanshiyaha magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF ta ayaa dhankooda la sheegay inay la soo goosteen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada daraawiishta kuwa Booliiska Puntland oo kuheyba reer Diyaano, kuwaas oo mar kale muujinaysa ama eegi ama mar kale caddaynaysa in Puntland ay lugaha la gashay marxalad qabaayil ah, taas oo dib u dhigi karta horumarka maamulkan uu ku faanayay iyo magacii ahaa hooyada Federaalka Soomaaliya oo markan u muuqan inuu noqonayo hooyada dagaalka Soomaaliya. Puntland mandiqadan dhacda waqooyiga dalkan Soomaaliya haddii ay saan kusii jirto waxa ay lugaha la gelisaa marxalad maamul la'aana, taasoo sababi karta in dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya ay si toos u farageliso maamulka Puntland, gebi ahaanna laga takhaluso Aaranjan iyo Siciid Deni oo Puntland ka dhigay shirkad iyagoo ay leeyihiin oo sida ay doonaan ay ka yeeshaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa dul hoganaysa fadeexado waaweyn iyo dhaliilo dul hoganaysa maamulkiisa iyo hab maamulka uu wajahayo ciidamada, iyo sidoo kale isbeddelka joogtada ah uu ku sameynayo ciidamada kala duwan ee Puntland sida daraawiishta, booliiska, BMBF ta iyo hadda BSF uu gacanta la soo galay Siciid Cabdulaahi Deni, balse noqonaysa tii uu ku bixi lahaa oo xilka madaxweynenimo looga qaadi lahaa. Banaanbaxyo waaweyn ayaana gilgilaya Boosaaso iyo deegaano kale oo Puntland, kuwaasoo gebi ahaan looga soo horjeedo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan daawadayaal, intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegantahay 6da bisha Diseembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona saaxiibayaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona midooda musharaxiinta uu shaaciyay tallaabada koowaad ay qaadan doonaan mar haddii ay qaadaceen doorashada Soomaaliya. Maxaa ka jira in midooda musharaxiintu ay isku raaceen dhismaha ciidanka badbaado qaran iyo in la xoojiyo ciidamadaasi? Macluumaadkii ugu dambeeyay tallaabada ay qaadayeen midooda musharaxiinta ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Guddiga doorashada oo soo saaray qoondaha weyn oo beelaha Somaliland ay Mahdi Guuleed oo halis weyn ku jira kursigiisa mar kale in la diido. Macluumaadkan waa idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble uu soo saaray amar ka kooban 9 qodob oo ku saabsan maamulka doorashada Soomaaliya. Yuu saameyn doonaa sagaalkani qodob iyo xogo ku saabsan arrintan ayaa qayb ka ah. Toogasho ayaa xalay mar kale ka dhacday Muqdisho, amniga caasimada oo sii xumaanaya, xaaladii ugu dambeysay Muqdishona waa idiin soo gudbin doonaa. Jahwareer cusub ayaa ka bilowday doorashada Soomaaliya iyadoo culeys weyn la saaray kooxda Farmaajo oo markani wajahaya fadaaxadihii ugu waaweyn ee boobka doorashada. Macluumaadkana waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo Xuseen Caydiid oo kashifay isbedelka ku dhacay ra-iisul wasaare Rooble iyo meelaha isbedelkaas uu ka yimid. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa idaacadeena subaxnimo aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhan janaalkeena, subscribe noo dhig, gambareerkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiibyaal, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaaba ee midooda musharaxiinta ayaa u muuqanaya kuwa u dhaqaaqay jihada tallaabo militari markan in la eego sida iska cad. 2 maalmood oo xiriira kulamo ay ku yeesheen Muqdisho ayaa la sheegay in xubnaha midooda musharaxiinta jihada koowaad hadda xoogooda ay saarayaan ayaa waxaa lasoo sheegay inay noqotay Badbaado 2, Badbaado Qaran 2 oo ah ciidamo xoog leh in la dhiso, kuwaasoo la rabo inay ilaaliyaan golaha la dhisi doono ee badbaadada qaranka isi lamid ahba doorashada ay qaban doonaan. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa cadeeyay mowqifkooda iyo tallaabooyinka u qorsheystay inay qaadaan xilli shirar xasaasi ah weli kaga soconaya Muqdisho. Shirkoodii shalan ay kusoo biireen khubaro waaweyn kuwaas oo la talin iyo weliba sidoo kale farsamooyin ku biirinayay. Shirka golaha wadatashiga qaran waa shirka xubnaha midooda musharaxiinta oo shalay maalintiisii labaada ayaa waxaa ku biiray khubaro waaweyn oo ku jira Cumar Cabdirashiid, Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe oo dhanka awoodda militari iyo weliba sidoo kale farsamo ciidanba kala shaqeynaya midooda musharaxiinta, iyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah nin khabiir siyaasadeed ah oo asna la sheegay dhanka talada iyo weliba sidoo kale habka loo wajahayo kooxda Farmaajo uu bixinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jiraad qabtay kulankaasi kadib ayaa faahfaahiyey, wuxuuna sheegay in goluhu uu qaadi doono tallaabada koowaad, tallaabadaas oo noqon doonta mid awood militari ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta ay wadaan dhismaha awoodda militari ay hal fursad siin doonaan kooxda ra-iisul wasaare Roble haddii isbeddel ay la yimaadaan. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ay jirtay cabsi ay laga qabay hadalhayn midooda musharaxiinta ah In ay markan u dhaqaaqeen jihada la xiriirta awood military si lamid a bishii Abriil, markaas oo ay ciidamo xoog leh abaabuleen laguna dhex dagaalamay magaalada Muqdisho, ciidankaasoo loogu magacdiray Badbaado Qaran 2. Cabdiraxmaan waxa uu caddeeyey in golahu uusan jirin deg deg iyo weliba gacan ka hadal oo hadda laga falcelinayo doorashada dalka, laakiin waxa uu sheegay in jihada weyn hadda u dhaqaaqeen ay tahay dhismaha ciidamo ayaga xoojiya ammaankooda oo ilaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in fursadii doorashada ay sii yaraanayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in hadafka Golaha Midowga Musharaxiinta uu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay, oo haatan doorashada socota ay tahay mid boob doorasho lagu qeexay oo loo bareeray, balse kasii fikirka u bareerida deganaanshaha jebi soo celinta dalka ayuu sheegay in mar walba ay ka fikireen ayna tahay midda mas-uuliyadda ayagu saaran. Waxaan dareensanahay in maalmaha anagana la eegayo oo fursado badan ayaana horyaala, laakiin fursadani koobaad hadda waxaan siinay istaraatiijiyadda dhanka amniga iyo dhismaha ciidamada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Ma aqbali karno mana markhaatina kama noqon karno boobka doorasho ee cad ee dalka ka soconaya. Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe ayaa lagu casuumay, kaasoo sheegay inuu soo bandhigay istaraatiijiyad amni oo lagu wajihi karo kooxda Farmaajo. Istaraatiijiyadda amni ayaana ugu weyn dib u soo celinta iyo dhismaha ciidankii Badbaado Qaran 2 in la xoojiyo. Sidoo kale haddii ciidamadaasi la dhiso oo caasimadan ay soo galaan, ayaa xubnaha midooda musharaxiinta dhinaca kale laga tusiyey inay qabsan karaan doorasho ama golo cid walba ay dhisan karaan, maadaama awoodooda dhanka amniga la xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u caddeeyeen xubnaha midooda musharaxiinta in waqtigan aysan diyaar u ahayn in dagaal la galaa, laakiin qaab wadaxaajood wadahadallaa lagu wajaho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxauu yidhi Soomaaliya hadda uma rabto dagaal, dhibaato iyo mushkilad ee ma rabno, oo waxaa la rabaa waxay tahay in doorasho daahfuran la qabto. Kooxda Farmaajona intaas waa laga la-yahay, ayuu yidhi hadalkiisa. Wuxuu intaa ku daray waxaa laga yaabaa qaar in ay degdegsan yihiin oo ay rabaan in boob doorasho la sameeyo sidaan wax ku socdaan, laakiin sidan waa diidnay, bishii Abriil ayaan diidnay oo muddo kororsigaha iska dhaaf hadda inaan qaadanay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kol hore si cada kaga hor yimid hanaanka ay ku bilaabatay doorashooyinka dalka, gaar ahaan golaha shacabka. Golaha ayaana sheegay inaan loo maamulo hanaankii saxda ahaa. Shirka midooda musharaxiinta ayaa maanta mar kale sii socon doona oo maalintii saddexaad ayuu noqon doonaa. Ila wareejo ku dhidhow xubnaha mucaaradka ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in maanta la filayo inay kusoo biraan saraakiil ciidan oo kale, maadaama shalay Cabdilaahi Cali Sanbaloolshe lagu casuumay oo keenay istaraatiijiyad amni. Maanta shirka waxay u badan tahay in saddex sarkaal lagu casuumi doono: Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, Jenaraal Saadiq John iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo ku jiro Goobaale iyo saraakiil kale oo ku jiro Sani Cabdulaahi iyo xubno badan oo ciidankii Badbaado Qaran ahaa ayaa lagu casuumay shirka kale ee dhacaya. Waagaaga maanta shirkaasi furmaya iyo mucaaradka haddii macluumaadyo aan ka helnase idaacadeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aan u gudbo warbixinadeena kale. Guddiga doorashada ayaa soo saaray qondada haweenka ee beelaha Somaliland, iyadoo Mahdi Guuleedna uu ku gacan seeray. Guddiga maamulka doorashada ee xildhibaanada labada aqal ee Somaliland SEIT ayaa asteeyay qoondada haweenka kuraasta golaha shacabka ee beelaha kasoo jeeda waqooyiga ee Somaliland. Warqad kasoo baxday guddiga doorashooyinka Somaliland uu ku saxiixan yahay madaxa qoondada haweenka Maxamed Shaafi ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland laga rabo kuraastooda 13 qof in dumar ah oo loo xiro kuraastooda si waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 iyo kii 27-kii May 2021 iyo kii 22-kii Agosto 2021. Guddiga hirgelinta doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland SEIT waxay soo gudbin doonaan shaxda kuraasta haweenka ee la doonayo in beelaha jifooyinka lagu qoro. Sidaa aanu ogaanaysa janalka Sirta Wararka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wada qorsho meesha laga saarayo matalaada dhabta ee dumarka ee beelaha la siiyey kuraasta, kaas oo uu ka carooday ra-iisul wasaaruhu. Ilaa iyo 13 kursi ayaa qasab laga dhigay in aqalka hoose ee baarlamaanka Somaliland inay ka timaado. Mahdi Guuleed ayaa inta badan awoodda beeshiisa gacanta ku haya ayaa aaminsan in kursiga gabar uu leeyahay aysan doonin beeshiisa in markale gabar ay soo saaraan. Beesha uu kasoo jeedo Ciise Gaale la yiraahdo Ee Somaliland degta Mahdi Guuleed kasoo jeeda ayaa la sheegay in beeshiisa oo ilaa 4 kursi oo kale oo baarlamaanka kule uu diidan yahay Mahdi Guuleed in kursi haween la siiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka isaga oo madaxda sare ee gobolada waqooyi qeybka ayaa la sheegay in hadda galaangal weyn u galayo sidii arrintani loo baajin lahaa. Laakiin markaan eegno shaxda ay soo saaray guddiga doorashada, waxaa ugu horeeya Cigale, Habar Yoonis, Habar Awdal, Habar Jeclo iyo weliba dhammaanba ilaa iyo 12 beelood oo kamida beelaha dega Somaliland ayaa laga rabaa 13-kan kursi, tan oo ka dhigan in beeshiiba hal kursi laga rabo, marka laga rabo hal beel oo laba kursi bixin doonta oo dumarka xaggeeda, inta kale laakiin min hal kursi ayay u badnaan doonta inay kasoo muuqan doonaan haweenka. Goordhow Rooble ayaan eegi doonaa oo isna soo saaray 9 qodob, laakiin intaanan Rooble eeginse warbixinadani kalean u gudub. Toogasho ayaa xalay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo amniga caasimadana si weyn looga baqayo, iyadoo daliil qorsheysan iyo weliba weeraro gaadmo ah ay kordhayaan waayihii dambe xaaladda magaalada Muqdisho. Ay rag hubeysan xalay mar kale dil ka geystay Muqdisho. Xalay waxaa isgoyska Dabka lagu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, iyadoo kooxdii dilka geystana halkaas ay ka baxsadeen. Sidoo kale isla xalay waxaa la dilay isgoyska Cali Kamiin meel u dhow masjidka Sheekh Cabdi nin dhalinyaro ahaa oo sandaqad goob yar oo ganacsi ku lahaa, halkaas oo koox baskoolado ku hubeysan ay dhowr rasaas la dhaceen. Marxuumka la dilay waxaa la sheegay ka hor inay u yimaadeen booliiska Soomaaliya oo ay wax ka ganacsi u dhex maray, kadibna ay ka tageen, kadibna dabligan hubeysan ayaa timid halkaasna waxay ku dileen marxuumka. Xaafadda dilku ka dhacay waxaa la yidhaahdaa Cali Kamiin, degmada Warta Nabadda ayayna qayb ka tahay. Dablida baskooladaha ku hubeysan ayaa dhowr xabo oo la dhacay ninkan ganacsada ahaa, kadibna halkaas ayuu ku baxay oo ma jirin cid soo qabtay gacan ku-dhiiglayaasha Al-Shabaab ayaase inta badan warada noocan oo kalea ka fulisa magaalada Muqdisho. Habeenkii saddexaad iyona caasimada ka jira mashquul daran iyo dilal bareera ee caasimadu ay ka dhacayaan. Laamaha ammaankan ilaa hadda maysan ku guuleysan soo qabashada dablida baskooladaha wax ku dila. Laamaha ammaanka ayaa lagu dhaliilayaase inay ka gaabiyeen sugidda nabadgelyada caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoo mas-uuliyadna ay aheeday in shacabka Soomaaliyeed si hagarlaana loogu shaqeeyo oo la guto amniga, hase yeeshee waa la dayacay oo waxaa laga cabsi qabaaba in qaraxyo kale ay dhacaan. Jahwareer xoog leh ayaa ku furmay doorashada Soomaaliya, iyadoo culeys weyn la saaray kooxda Nabad iyo Nolol. Bilowgii doorashada kuraasta aqalka sare iyo kuwa golaha shacabkaba waxay ku socdeen sida ay rabtay kooxda Nabad iyo Nolol, hase yeeshee isbuucii lasoo dhaafay ayaa jahwareer xoog leh lagu furay kadib markii xubnaha midooda musharaxiintu ay dhaleeceeyeen oo ay qaadaceen natiijooyinka doorashada. Xafiiska Rooble ayaa xalay waxaa kasoo baxday sida iska muuqata wuxuu soo saaray digniino badan oo 9 qodob ka kooban oo loo diray dhinacyada kala duwan ee ku howlan doorashooyinka. Qoraalka Farooble iyo digniintiisa ayaa la sheegay in dadka doorasho siyaasadda ay ku qeexeen mid lagu bartilmaameysanayo kooxda Farmaajo oo boob xoogle ka geystay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo oo ay doorashada ka dhacday. Dadka doorasho siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya jahwareerkan cusub ee gashay doorashada, jahwareerkan cusub ee gashay Soomaaliya marka loo eego doorashada iyo sida go-aanada isdabajooga usoo baxayan ay tahay midaan u fiicnayn Farmaajo iyo kooxdooda. Fariimaha u muuqda hanjabaada dadban ee beesha caalamka ayaa cabsigelin ku abuuri karta xukuumadda oo meesha ka saari karta marjaca doorashada oo xukuumadda markii hore ahaydba ayaa laga yaabaa kooxda Farmaajo inay waayaan hankooda ah inay boobaan kuraas kalo cusub. In guddiga doorashada heer federaal ay diidaan kuraas la qabtay si sax ahaana oo kuraas lagu qabtay Dhuusamareeb ayaa waxay ka dhigan tahay cadaadiska beesha caalamka oo la iska dejinayay tan xubnaha mucaaradka. Rooble ayaana la sheegay inuu ku dhiiraday markan inuu abuuro jahwareer xoog leh oo ku saabsan kooxda Farmaajo. Guddiga doorashada heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa 2 toddobaad ka hor diiday war ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal, laakiin kii xalay waa ay ku guuldareysan inay diidaan. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa Nabadi Nolol ayaa wajahaya culeyskii ugu weynaa, waxaase la ogaan karin waxaa dhici doona iyadoo go-aan kasoo bixi kara waqtigadan kusoo aadan ee ku saabsan hanaanka doorashada. Dib in loo celiyo sharci ahaanshaha kuraasta Nabad iyo Nolol ay ku xisaabtamayso ayaa waxay u muuqataa mid Ay goosan karto haddiiba arrintan ay dhaqan gasho, laga yaabo kuraas kale oo Villa Soomaaliya qaab xooga kusoo qaadato in mar kale doorashada dib loogu noqdo. Muddo kordhintii Farmaajo laga diiday ayaa si dadban hadda kusii socon karta, sida ay qabaan dad badan oo darasaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sharciyaddii waxay ka dhamaatay Febraayo sanadkan muddo xileedkiisa, balse xafiiska ayuu iskasii joogaa ilaa iyo 9 bilood, 10 bilood ayay usii noqonaysaa marka loo eego. Dhinaca kale, jahwareerkan ay gashay ka soko ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ka batay cadaadiska xoogale oo kala kulmaya wakiilada beesha caalamka. Cadaadiskaas ayaana la sheegay in keeni karta in Farmaajihii kooxdooda ay lumiyeen kuraas badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xalay soo saaray 9 qodob oo ku saabsan maamulka doorashada. Sagaalkani qodob iyo nuxurkeeda waxaa soo koobaya afhayeenka xukuumadda oo warbaahinta u akhriyay, asaga ayaana ugu dambeyn doonaa warkeena subax, saaxiibayaal.